Markuu igu dhaho maxaa mashquul ku tahay, si aan screenshot uga qaado oo aan ugu diro magaca Maariya uu arko. Gabar WhatsAppka iigu jirtay oo xoogaha aan gaadgaadi jiray oo habaryarna iigu aadaneyd ayaa maalinka dambe story. Marka badanaa arrintan kale waxay ku dhacdaa dadka meelaha la isugu yimaado ee la isku ballansado, guryaha u dhow. Igu tiri ciyaartooyda Galmudug ayaan jeclahay ee haddaa. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolba intaa wanaagsan. Maantay waa shilalkii taleefanada, waa barnaamijkii jabka iyo rafaadka. Ar dhalinyaroy, taleefonadan wareer badan waa noo keeneen, qac fara badanna waa noo keeneen. Wax badan maanta waa idinka qoslin doonaa, waan idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelkaaga, kusoo dhow gacmo furan. Commentiga qisooyinkaaga sida no qisooyinka maanta aan idiin wadoo kale, qisooyin unique ah oo intaa teleefon isticmaalaysa kusoo maray hadday jiraan, commentiga nagula wadaag, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waayahay, shilalka teleefonada waa taqaanaan. Intii dib nagaga soo biirteen nagu cusub aa idin fahansiiyo. Teleefonka markaa isticmaalaysid waxaa jirto waxyaalo shilal ah oo kugu dhaca oo aan maskaxdaada ka go'in. Haddii qisooyinka noocaas oo kale ay jiraan, soo dhawow, nala wadaag, annagana aan soo gudbino. Waayahay, shilka koowaad, Khadra Cabdulaahi Wasiir waa ku salaamay. 2022-kii anoo jooga magaalada Garowe, wiil baa xiriir nagala dhexeeyey. Xariifkaas waa jeclaabay tiri, laaks aad ba u masayr badnaa. Kadib waxay tiri suuqaan maalin aaday bay tiri, xariif kala kacsan baan soo bartay. Xariifkii marka waxay tiri magaca Maariya ayaan ku save gareeyay bay tiri, si xariifkii kale masayrka badnaa hadduu anoo call ku jiro isoo waco, aan intaan screenshot uga qaado aan dhaho walaashay Maariyaan la hadlaya, gabadha walaasheed la dhalataa Maariya la dhahaa. Marka kadib waxay tiri xariifkii baan u faanay, waxaa iri annaga waxa waaye gurigaan iska joogaa, shaqaalo fara badanaa noo joogo, waxa waaye aniga wax ma qabto, waxa waaye mar walbo macnaha qoftii xoogaa way u faantay. Waxay tiri reer kala kacsan waa. Kadib anoo maalin jikada ku jiro oo madax qaawan bay tiri oo garbasaarna aan wadan ayaa xariifkan video call igu soo wacay. Walaashay Maariyan marka u malaya inay video call iga soo wacday, show xariifkii aan magaca Maariya ku qorto waay. Video callka intaan qabtaan derbiga ku tiirsan, waa iska leeyahay maanta waa jabay, waxa alaab ii taalla ma ogid miya, rafaadka adduunka, gurigaan shaqaan ku nacay, gurigaan aniga jika dhaqo ogo. Xariifka waa yaaban yahay, video call ka fiirsanaya qoftii oo dayacan aa dhaqataa aa alaabtaada. Weligaa qof aad xiriir idinkala dhexeeyo familkaaga ama walaalaha magacooda saxdaa ku save gareen. Haddii kale walaalkaa markuu kusoo waco ama walaashaa kusoo wacdo iyo qofkii ma kala garan doontid, forteen baana bixi doontaa. Gabadhaas khaladkay gasho waxay ahayd inay magaca Maariya ku qorato. Aa dhaqataa, iska dhaqo weelashaada, walaashay waa ku salaamaya. Waa yahay niyaho, waxaa jira sheeko beri dhexdaasa igu dhacday. Gabar ayaan WhatsAppka isugu jirno oo xoogaha aan gaadgaadi jiray ayaa maalin dhigatay video yar oo meel beer ah isaga duubaysay, wayna iswareejisay sida hablaha caadigu ahayd. Fiiri macnaha, I don't know gabdhaha waa ay u sameeyaan, laas gabadha intii slow motion la saar sida loo soo socdo maaragta, iyadoo waaba la jeestaba, macnaha waa lasoo kala wareegaa, kadib haddana socodka lasii wadanaa. Fiiri alaabtaas hadda caadi iska noqotay. Waxaa uu leeyahay wiilkan, wuxuu ku leeyahay sida caadiga ahaydba gabdhaha si isku wareejiyaan, ar wareejintaas dhibaato fara badan ay nagu haysaa. Gabadha markaan isbaranay hooyaday bay xagga qabiilka aada isugu dhawaayeen, marka habo habo baan isdhihi jirnay buu yiri. Muuqaalkii marka reply ahaan waxa uu qoray haba quruxay meeshii aan rabay, type macnaha error baa dhacay, meeshii ha'da ahayd baan da' ka dhigay, daba quruxay ay noqonay. Caydii adduunka intii la igu qabtay oo la ii dhaamiyey aana block la isii saaro ku leeyahay. Fiiri walaashay, adiga marba haddaa intaa muuqaal soo duubtay aa iswareejisay oo adiga waxa waaye hantidaadii aad dadka tustay, hadda haddii meeshii haba qurxay ahayd hada ay da isku bedesho oo qurxay ay noqoto, maxaa u xanaaqay walaashay? Adaaba dadkii wixii tusay. War yaa Ilaahay yaqaano ubad. Hadda ninkaas xaqdara lagu baloogay. Weliba waxaa kaaga daran muuqaalkaas marka TikTok iyo Facebook iyo qoftaas ay soo dhigto, xarfaan badan oo iskaa bulaa xaaraa ku saaranay, wallahi qaarka dambe iga gadan alla soo qoraa, waa ku qanacsan tahay. Laas wiilkii habaryarta u tahay hadduu usoo qoro ma ogola, waa xanaaqay, block-gi saare. 2015-kii anoo shukaansi barada ayaa habeen mid ila ballansan guriga hortiisa anoo taagan ayaa mid kale gaari soo dhigtay. Soo gal ayuu igu yiri, anigana gaariga baan dhex galay. Wax yar markaan gaariga fadhino, haye warkiisii qof lasoo wareysanayo baa teleefonkayga soo dhacay. Xariifkii aan sugaya soo wacayba. Ano saasa u fiiriyey, waxaan dhahay xariifo waa isoo wucusahay, maxaa khaldan? Asagoo yaabana asagana teleefon kale kusoo dhacay. Show qoftii u socday Qoftii uu asaga uu rabay aaba soo wacdayba, asagana wuxuu yidhi adigana waa isoo wacusahay ee walaalow kuma soo wacoyo waay iyo walaalay aan kala gembisano. Macnaha fiiri, arrintaanoo kale waxay ku dhacdaa dadka badanaa meelaha la isugu yimaado. Ciyaal Albarako, ciyaal Albarako waxa waaye si fiican ay fahmaysaa reer Muqdisho oo kale. Albarako waa badanaa meel la isugu imaan jiray. Garowe areada 1da Agost Hotel Global iyo Boosaaso Hotel Nakhiil iyo meelo fara badan baa jira macnaha oo la isugu yimaado, magaalo kastaa leh. Macnaha meeshaasoo kale haddii marka guryaha meeshaas ku yaal aad degan tahay, aa banaanka usoo baxdaa, kaabada soo fadhiisatid, xariif kaloo xariifad u socdo meeshaan kula ballansanaaya, marmar foodis gelin kartaan, dalaq shila dhacaya, ma fahanti? Gadaala la iska ogaana, war qof yar raale, qof kalan u socday, abow ma yar raale, aniga wiil kalan sugaya ka dhacayso. Marka badanaa way ku dhacdaa. Weliba haddeer WhatsApp iyo waxbaa la isticmaalaa, qofka sawirkiisa haysa. Waagaa sawir alaabta niclaha laga wada hadli jiray, alaabta yariista. Marka shaati madow iyo surwaal cad soo waxa waaye, shaati cad iyo surwaal madow soo xiro waaye. Xariif kastana markaasaa caan lagu ahaaba no, shaati cad iyo surwaal madow soo gashanaa, midaan kii ahayn aa ku qabsanaya, abo warka Cabaas miya, warka soo fadhiiso, Faa'isa miya, hadhowdiya waxa laga sakii. Waxaa waxay u dhacday gabar aan isbaranay oo weliba aan ka helay baan u sheegay inaan ka helay. Laas iyadu waxay ii sheegtay inay jeceshahay ciyaartoyda Galmudug, anigana iskama waalinba. Waxaa idhi dhalinyartaa saaxiibbaan nahay. Waxay tiri xariif ila soo hadashiye ama lambarkaas dahaysid iisoo dir. Xaafadda markaan tegey iskama waalina, teleefon kale oo aan haysto WhatsAppkiisii aan u xawilay, macnaha aan ku dhahay dhalinyarta Galmudug mid kamida waaye. Qoftii meeshii kasoo wareegtay, haa abow ii waran, Cabaas miya, yarkii boortiyeeriga Galmudug miya? Haa, aniga sidii aan kula sheekaysanaya oo kuleeyahay, macnaha jawi degan haddeer Cabaas ahaan anoo Cabaas oo Galmudug u dheelo aan lejan waay, lejan waay. Qofta intaa ka heshay oo aad dhahday qof waa iga gadan tahay, lambarkaaga isii, haddayba ku dhahday ciyaartooyda Galmudug waan ka hadlaa, Galmudug ahaantaada kula sheekayso. Gabdhaha ciyaartooyda Galmudug shukaansadow iska hubiyahe, dhiiqaa dhex fadhidaan. Shilkan shil teleefon ma aha. Wiilkan wuxuu iga codsaday maadaama shilkan uu shil teleefon ahayn inaan ku sharfo oo aan ugu dhex tuuro oo ugu dhex tuuraya. Marka wuxuu dhahay shilkan shil teleefon ma aha, laakiin waa mid i qabsatay. Waana maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la i baray gabar walaashay ah oo aan isku aabanahay. Markaasaan yaabay oo fajacay, indhala iga soo haray. Aabba igu yidhi waa walaashaa kula dhalatay. Ani waa yaabanahay, maxaa yeelay gabadhan la i barayo waa gabadh aan maalin walba ku arki jiray iskoolkeena hortiisa, aniga iyo laba kaloo aan saaxiibanahay. Markasta qoftan waa falaanqeyn jirnay, ayadii asxaabteeda isla socdo marka arno qoftii waa falaanqeyn jirnay. Maalin xataa iskoolka ay dagaal ku gashay ayaan isbaranay oo walaaltinimo aan isku baranay, ee faar ayaaba geli lahaa oo qoftaas waa ku dayi lahaa. Ee maalinkaas maadaama walaalnimo isku baranay, liiska walaaltinimadan ku darsaday. Subaxii dambe anigoo xabadii la socdo aan iskoolka soo aadnay, ilaa waa walaashay, aabihiisaa dhashay, walaashiisii noqotay. Dhalinyartiyaa waxay ugu dhaheen markii qoftii, war haya hadiniyo qoftii dumaashiyaa nooga dhigtay miyaa, qoftii goormaa lambarka qoratay? War walaashay la dhalato waayaan dhahay, ilaa hadda waa aamini la-ayinu kuleeyahay. Wasiir waa ku salaamay. 2022-kii ayaan gabar la sheekeysan jiray. Gabadhii baa marka xoogaha maalmo iga shakiday, derbi kaboodkiisaa batay, odayga waa laga shakiyey. Lambarkayga ayay soo siisay gabaray saaxiiba yihiin. Anna ma fahmine, waaba iskala sheekaystayba kulahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaan qoftii cusbayd ballannay. Qoftii aan la sheekaysan jirina waxaan ku dhahay waa shaqaynayaa, caawa ma soo bixi karo, macnaha shaqaan leeyahay. Inta la is soo raacay oo meeshii aan ku sugayay liigu yimid ayaa xariifadeyda intay indhasharees ka furtay waxay ku leedahay waa shaqaynaysaa miyaa caawa libaax oo ku jirtaa 36. Markaasoo kale qaabka laisku xalliyay mataqaana marka.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Team iskaabulo, macnaha hadda waxaa iga sugaysaan miya intaa laba gabdhood oo saaxiiba isku dulbalmisaan oo adduun kharibtaan inaan tala idin siiyo? Hore waxaan idiin sheegaa, gabdhaha aad shukaansanaysaan si nadiifa u shukaansada, qalbigoodana ilaaliya, ku dheeldheelina gabdhaha. Madaxii taagaa gawar wasiir hay maxaan sameynaa markaas camal waxa idin haya malaha, raalli ahaada. Gabdhaha hal gabar haddaa shukaansa, halkaa gabar ku eko. Waayahay, barnaamij qan iyo qurux badan waa iga diyaaradna. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.